Haddaba nin la odhan jiray Nuur Cali Qonof ayaa arkay shabad uu dhalay oo gaadhay xilligii ay guudka fidhanaysay. Waa hubaal oo inan timaha loo tidcay waa guurujoog. Taa darteed wuxuu Nuur Cali Qonof tiriyey gabay uu kula dardaarmayo gabadhiisa Kaaha Nuur Cali oo markaas uun gashaanti isu dhigtay. Wuxuu Nuur gabadhiisii dhagaha ugu shubay waano aan jaadkeeda hore loo arag, taas oo ahayd in uu uga digay guursiga reeraha Soomaalida ee kala ah Idoor, Hawiye, Majeerteen, Warsangeli, Ogaadeen, Dhulbahante, Wagardhac iyo Siwaaqroon. Oosha Idoor wuxuu ku eedeeyey inay yihiin wadahanfade aan waxba hubsan. Hawiyaha wuxuu ku daray inay yihiin duul af adag oo aan hore loo kasin. Majeerteen wuxuu ku maagay inay yihiin duul kala socda. Beesha Mareexaanna wuxuu ku sifeeyey inay yihiin niman quudkooduba yahay quulaha laga soo gooyo geedka jeerinka la yidhi. Dhulbahantana wuxuu u sibir saaray inay yihiin niman qasha fardaha oo Soomaalidu aanay hilib ka dayin. Ogaadeen wuxuu ku toosiyey badow arradan oo dharka xataa aan aqoon. Warsangeli wuxuu ku tilmaamay duul wax walba qaad ah oo xataa awrkii cirka cid u dirsaday ama hungureeyey, wuxuuna yidhi Nuur Cali Qonof: Kaahaay korniimada haddaad kaamilnimo gaadho, 1001 kaboolaha rag waa kula kulmaayaaye, askari waa kulayl badan yahaye kulama doonayo. Aadmiga ninkii koran ahaa keenadiid noqoye, Hawiyaha kan kuuskuusan ee digirta kiilaaya ee aanad kalaamkiisaba baran kulama doonayo. Mareexaanka ximankuududee kaba wardaaqaaya intaad quulaha u karin lahayd kulama doonayo. Kunka wagardhaceed ee fadhiya buqiya kaafkeeda haddaad adhiga koolkoolin oo kaalay odhanaynin, qaar baa karbaash kula dhacee kulama doonayo. Kaaryoonlaha Idoor waa kawaan kulamadiisiiye, kafkaftiisu waa intuu koobka cabbayaaye, kurdad midaan awoodin baa jira ee kulama doonayo. Dashishaha kan kaadida ura ee adhiga koolkoosha kumayaal ka badan dumar intay kebadda saareene, iyaguna kufkaa ma aho oo kulama doonayo. Kadinkii shishooriya lawaa kayntii reer Hagare waa Faarax oo kale midkaad kala kulmaysaaye, intaad hilib gamaan karin lahayd kulama doonayo. Majeerteenku wuu kala kacaa kayn hadduu gale eh, kufkaa midaan ahayn baa jiree kulama doonayo. Siwaaqroonka kuulaha leh ee badaha gowdiida iyaguna kalluunkay cunaan oo kulama doonayo. Warsangeliga korankii cirka koru jalleecaya haddii samaan kululi dhaco oo kaydku ka idlaado, koosaar aduu kaa dhigtaa kulama doonayo. Ogaadeenka kurihii Wardheer kor ugu guuraya ee maradu kebadda u tahee dhuugga karinaya, isna waa kidhiish badan yaho kulama doonayo. Iska kor oo kariin baa jiree ha iskarkabadayn. Bele ku degtay. Raggu da' kasta ha jire, waxaa la yidhi hamaddu waa midaan ka dhammaan, iyadoo la sheego in ka 90-ka jiray uuba ka dumar jecel yahay ka 20-ka jira ee lacdanbaradka ah. Haddaba nin la odhan jiray Indhoolow Libax ayaa la sheegay in isaga oo 80 gubaarka ka gooyay uu soo guursaday gabadh yar oo ugub ah, 20 jirna lagu hilaadiyey, islamarkaana doonaysa nin xoog leh oo waajibkiisa ka soo baxa. Mar dambe ayay ogaatay inuu ninka ay u soo gashay uu yahay 80 jir aan toddobaadkii laba jeer tahli karin howlo gogoleed. Indhoolow Libax ayaa arkay afadii yarayd oo habeen walba uunsanaysa, kadibna isaga oo u dardaarwerinaya islamarkaana u sheegaya inaanay maangal ahayn habeen walba in lafihiisa xarku galay dhuuxa laga idleeyo, ayaa gabay ku yidhi: Ugaasoy, ayaamaha marbaad kala ilowdaaye, waanigii Isniintii dhoweyd awrta kuu raray ee maantana maxay kaa agdhigay soo arbaca maha? Isaguna gabyaagii caanka ahaa ee Salaan Maxamed Xirsi Carabey ayaa ka mid ahaa raggii iyaga oo lowlowsanaya guur isku taaray, kadibna afka uga galay gabadh yar oo weli carcartii qabta islamarkaana xilligeedii joogta. Salaan oo da' iska ahaa ayaa guursaday gabadh magaceeda lagu sheegay Dekeeya. Afadan oo kolkii hore uu xoolo badan ka bixiyey ayaa qawaday howlihii gogosha iyo dheeshii habeenka, kadibna waxay bilowday hiif iyo haaraan ay kaga cabanayso in aanu duqu u hagar bixin sidii la filayey. Salaan oo dareemay in halka laga raacay ay tahay hawsha guriga ayaa sheegay in odayadii gedihiisa ahaaba ay qabaan dumar yar, balse aanay la kulmin ta isaga lagu wado, oo isaga oo afadii cadhaysaydna laabta u geliyey hadal uu ugu sheegayo inay gurigeeda dhaqato ama ay saddexdii guddoonto. Waxaana uu yidhi: Dekeeyaay dulmaan kugu qabaa waa hal ii darane, ragdil waagayaa qadafse waa lagu duloobaa, xaajada daciifka ahi qalbiga waa dadamaqdaaye, anuunbaa dulqaadanahaye durug dhawaaqiiye, oo waa taa dubaaqada qalbiga doogtay wadnihiiye, iminkaan dibiro ciil ka baqan inaan dilaacaaye. Awrkii da'furay geela waysdaris colloobaane, oo waa kaa duleedada fadhiya diif wuxuu qaba eh, dardar waxa leh doob iyo abeer diin abiidkooda.
Inaad darar xogda leh iigu dudi waan ku duun garane, dabro odayma laasimo hadduu dooxanaa ride eh, dadaalkiisu waa kol iyo laba inuu ku duuqaaye. Dafse adaa i soo yidhi markaad damacsanayd guure, waa tii da'daan ahay wax badan lay dabaaldegaye, dadka wax iga liitaa ku badan lana daryeelaaye, ma darbayso Fiqi aw Cabdiba dahabadii siiye, intay marada duuduubatay duqa xambaartaaye. Ruuxii dayiba uunku wau wada duceeyaaye, inaad durriyad ubad yeelatana duugga la arkeeye, eeggana ducuun kuma jiree, waxaan ku doorsiiyey daartii casayd iyo xafiis inaad ku daalayso iyo inaad dalaaq kuma geshide, daasan gurigaaga kala dooro gabadh yahay aniga hay dardaar werin. Isaguna ninkii la odhan jiray Maxamuud Cali Beenaley ayaa soo guursaday baa la yidhi afo uu naawilaad badan ka qabay, hase yeeshee guur iyo godba waxaan la filayn baa kaaga soo baxe eh, gabadhu may noqon sidii uu ka filaayey ama garaadka uu ku hayey. Waxay la timi gad cusub oo dhammaantood ah kuwo aan u wanaagsanayn reer dhisan. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhi waa iyaga iyo allahooda gurboodkii oo ay dayacday kolkay ka waabin weyday, ciidda oo ay ka dhargeen, waalidkii oo ay deelqaaf kala daashay, isaga oo ay kayd ay u dhigtay ha joogee ay karuur dhanaan xataa siin weyday, ciddii guriga timaadda oo ay soo dhoweyn weyday, iyo welibana basarinimo qaangaadhay oo xataa foolkeeda ay daryeeli weyday. Maxamuud Cali Beenaley oo la hadlayey afadaasi ayaa yidhi: Naag yahay wadnaha kuuma gelin waanadii hore ee weedhaan qalbiga kuugu riday, walafku kaa qaadye wacdigaan ku faray waadigaan wagara xaalayne, haddaan weyne kaa qaban asaan waaxid kaa celinin, walaaliinta ubadkaaga waa lagala weecdaaye, kaa waayay wiilkaaga ood sideeto waa noole. Waa yeel cirro leh weedh xun waa lagala waabtaaye, kaa waayay inaad waalidkay waxu lilaysaaye. Wehel culimo kama maarmi karo aniga oo weyne, kaa waayey weysada inaad weli u qaaddaaye. Dhallinyaro wallaanshay haddaan waabka soo geliyo, kaa waayey meel wacan inaad wagacu siisaaye. Xigto weehad laga soo lisiyo weris dhanaankeeda, kaa waayey weel culan inaad wax igu siisaaye. Uska gaawadara oogadaan lala widhaamayne, wejigaa la maydhaa markay waabarkii tahaye, ma wirwidho jidhkaan lagu wadayn weelka dhaashiga eh, kaa waayey weligay inaan waana ku bogo allo ma waani. Isaguna Cabdi Warsame Baanji ayaa jeer waxaa ka geeriyootay oo xaggii loo badnaa u kacday haweenay uu aad u jeclaa. Taa darteed isaga oo raacaya heestii geerjiraha ee ahayd geerida haween guud la fuli iyo guursi laga qaad, ayuu Cabdi u geed fadhiistay gabadh da ahaan yarayd, isaga oo hala uu jeclaana ka bixiyey. Kadib aqalgalkoodii ayuu Cabdigaahir tiriyey gabay uu ugu sheegayo in uu guurba u nacay gabadhii hore, balse tan uu gaarinimo ku xushay, isla jeerkaasna uu uga fadhiyo inay dhaqdo guri raas weyn ah oo lagu soo hirto. Waxaana uu yidhi Cabdigaahir: In gar xidhata ama guudka dabigebiga Soomaali waa taangayaan dumar ku nacay lama gubaantiiye, adna geela waxaan kaaga madhay gaaridaa tahay. Ha yeeshee wixii kula gudboon garangartaad joogto, nirgaha guriga daaqiyo ratiga geela laga reebo, waa inaad martida tii golmoon gogasha siisaaye, waa inaad gisiin ugu dirtaa xeedhyo geeda leh, waa inaad wax lama goofiye gaarna dhigataaye. Hadduu marada geeggeen ku dhaco waa gudnimo weyne, waa inaan gambadu kaa xumaan golahaad joogtaaye. Kol haddaan gacmaha loo xinayn kuma guduutaane, waa inaad gadaal dhaashataa garashadaadii. Gudguduhu hadduu soo onkado gaydhu waa halise, gufaacada horuu kaga ridaa guunta buulka leh. Haddaan laba gufays la isku darin gala dabayluuye, gig ka siiso gibil xeeran bay guudka mariyaane. Ugu dambayntii daawada, nin la odhan jiray Ismaacuul Nuur Faruur oo caan ka ahaa ceelka Hargeysa ayaa la sheegay inuu guursaday gabadhuu dawliilkii hore dumar moodayey, balse kolkii dambe uu kala kulmay in aanay waxba u laabanayn, isaga oo si gaar ah ugu qawaday in haweenaydu aanay u daryeelayn guriga sidii kufka ku ahayd, isaga oo taa ku haaraamayana waa kii lahaa: Hawo duniyadeed waa intaad gelinba haysaaye, hal haddii aad leedahay labaad ku hindisootaaye, hir markii aad gaadhaba tusbuu kaa horbixiyaaye. Haddaad haalig iyo Maalik tahay hagar la'aan xooga, asaan reerka hoos laga dhaqayn kuuma hawlbaxe eh, waxaad hayso oo idil waa haatuf iyo beene, ku harraaday naag yahay intaan hoyday kulahaay. Intaasi ayaynu kusoo.